Waxaa kaloo muhima, walaalayaal, inaannu isku baraarujinno abaarahan iyo mashaakilkan waddankeenna ka dhacaya sabab la'aan isagama dhacaya. Asbaabaa jirta waxani waxay u dhacayaan. Asbaabtaas waxaa kow ka ah kahratu almacaasi fi lmujtamac, macaasida oo bulshada ku dhex faafaysa. Walaalayaal, qof walba waxa maanta bulshadeennu ay dhex samaynayaan oo bulshada lagu dhex samaynayo, qof walba waxaa loo doonayaa damiirkiisu inuu noolaado oo iimaankiisu uu nool yahay oo ugu yaraan uu ka qiiroodo, hadduusan markaa macaasidaa wax ka qaban karin uu ka xumaado, oo qof walbaahi qofka carruurkiisa, qofka wax ka maqlaya uu wax u sheego oo gacantiisa uu qabto. Maxaa yeelay waxa abaarahan iyo cudurradan iyo dhibaatooyinka keenaya waxaa kow ka ah waxa dhexdeenna aanu ku samaynayno iyo waxa innagu aanu isku samaynayno ee dhiigga daadanayo, dhiigga xaaraanta ah oo xaaraan lagu daadinayo iyo macaasida la samaynayo iyo sinadii iyo fuxshigii faafay waa waxyaalaha soo dedejinaya Ilaahay caradiisa. Ilaahay caradiisa waxyaalaha soo dedejinayow. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Maajah uu warinayay wuxuu ku yidhi: khamsun ida ibtuliitum wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood Ilaahan ka magan galay asxaabtaydiyay inaad gaartaan. Waa shan arrimoodoo hadday yimaadaan arrimo khataruhu ay ka dhalan karaan. Waxaa ugu horreeya arrimaha nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo macaasida iyo sinada iyo fuxshigu qolo haddii ay ku dhex faafaan, waxaa qoladaa Ilaahay uu ku sallidaa cudurro aysan garanayn, awowayaashoodii horena aysan garanaynin. Yaa cudurro iyaguna aysan hore u maqlin, awowayaashoodii horena xataa aysan garanaynin ayaa Ilaahay ku sallidaa. Waad maqlaysaan hoteellada qaarkood waxaa ka dhacaya oo gabdhihiioo qaaqaawan iyo ragga qaarkood ay tumasho ay ku samaynayaan hoteellada qaarkood. Waad arkaysaan ama waad maqlaysaan Liido waxa ka dhacaya, badda Liido waxa ka dhacaya. Waxaasi waxa weeye waxyaalaha soo dedejinayay ka mid yihiin carada iyo musiibooyinka nagu dhacaya. Musiibooyinka nagu dhacaya, wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay musiibada idinku dhacaysaahi waa waxa gacmihiinna aad ku shaqaysateen. Gacmaha waxaad ku shaqaysateen weeye waxaa idinku dhacaya. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii Uxud hal amar oo ka mid ah amarro uu bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadii khilaafeen. Meeshaana waxaa ka dhashay haziima munkara, jab weynaa ka dhacay oo aad loo inkiray oo saxaabadii gaaray 70 iyo ka badan ayaa meeshii ku geeriyooday oo saxaabada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Hal amar ayay jebiyeen oo amaradii Nebi Moxamed ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Amarkaasi wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama qolo la dhihi jiray Rumaad meel jabalee buura intuu geliyey inuu yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, haddii annaga nala jebiyo iyo haddaan guulaysanno iyo haddii nala ka guulaystaba meeshaa ha ka bixin inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Meeshii nimankii uu kala dardaarmay nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi ha ka dhaqaaqinina, markay arkeen saxaabadii oo ciidankii gaaladii jebiyey oo guul gaaray, markay arkeen meeshii nabigu yidhi ha ka bixinina ayay isaga soo dareereen. Markaasaa Khaalid binu Waliid nin la dhihi jiray oo xilligaas gaal ahaa laakiin kabacdi soo islaamay oo halyaay weyn oo muslima kabacdi noqday ayaa dhabarjebin ku soo sameeyey muslimiintii. 70 iyo dhowr ayaa halkaas lagu dilay oo saxaabadii nabiga ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Arrinkaas marka waxa uu ku dhacayey waa hal amar ee amaradii nabigeenna ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh ay saxaabadu dagaalkii Uxud ay jebiyeen. Maxaad u malaynaysaa maanta dhexdeenna waxa ka dhacaya? Dhexdeenna maanta waxa ka dhacaya maxaad u malayn? Waxaa la doonayaa, walaalayaal, qof walbaahi inta uu awooddiisu la eg tahay inuu munkaraadkaas uu wax ka qabto. Qof walbaahi inta uu wax ka qaban karo Inuu wax ka qabto, bulshadana la wacyigeliyo, bulshada in la wacyigeliyo, wacyigelinta lagu sameeyo. Gabdhaha hoteellada lagu silcinayo oo liida lagu silcinayo, kollay cirka kama soo daadana, guryahay ka soo baxeen, soo ma ahan? Gabdho cirka ka soo daatay ma aha gabdhuhu. Gabdhaha liida lagu silcinayo oo faaxishada lagu samaynayo oo munkarka magaalada rogi kara lagu samaynayo, gabdho samada ka soo daatay ma aha, waa gabdho guryo ka soo baxay. Guryaha ay ka soo baxeenow Ilaahay ka baqa, oo adinkuna naftiinna musiibo ha u soo jiidinina adduunya aakhiro, mujtamacana musiibooyinka ka dhalanaya faaxishadaa sabab ha ugu noqonina. Oo bulshadii wacyigelin ha lagu sameeyo, aragtidooda ha la kobciyo, oqoontooda ha la kobciyo. Maxaa yeelay waxaa nagu dhacaya waa raadad ka dhalanaya macaasidaa la samaynayo iyo dhiigga xaaraamta ah ee la daadinayo. Dhiigguna waa khatar badan yahay, dilka soconaya oo si sharci darraa lagu samaynayo oo mid siyaasadaysan iyo mid qabiilaysan iyo akhdaar dhiiggii laga gelayo oo la samaynayo, waa waxyaalaha keenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu ay mar walbaba ay keenayso abaaraha iyo dhibaatada nagu dhacaya. Weliba Rabbi wuxuu tilmaami wayacfuu can kasiir, in badanna Ilaahaa naga cafinaya. Waxaa Ilaahay uu noo qabtay waa waxaanu samaynay hal dhibac iyo wax la mid ah, in badanaa Ilaahay noo dhaafay oo Ilaahay uu noo cafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, gurmadkaa aanu ka qayb qaadanno. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.